الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأحبة. الحديث 38، xadiidka 38aad. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga sheegay, radia Allahu canhu, raali Allaha ka noqday. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla wuxuu yidhi: in Allaha tacaala qaal, Alla wuxuu yidhi: man caadaa lii waliyan, weligeyga qofkii la colaytamaa, faqad aadantuhu, waxaan ogeysinayaa, bilxarbi, dagaalan ogeysinayaa. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonka iguma soo dhowaado, bishayin shay, axaba ilaya, agtay looga jecel yahay, mima iftaradtuhu calayhi, waxaan ku fardi yeelay korkiisa. Walaa yazaalu cabdii, addoonkayga kama zuulahay, yataqarabu ilaya, asagoo igu soo dhowaanahay, binnawaafili, sunniyaalka, xataa uxibah, ilaa aan ka jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, haddaan jeclaado, kuntu, waxaan ahaanayaa, samcahu, maqalkiisaan ahaanayaa, alladii maqalkii oo yasmacu bihi, asaga wax ku maqlaay, wa basarahu, araggiisaan ahaanayaa, alladii araggii oo yubsiru bihi, asaga wax ku arkahay, wayadahu, gacantiisaan ahaanayaa, allatii gacantii yabdishu bihaa, asaga wax ku qabanaay, warijlahu, lugtiisaan ahaanayaa, allatii lugtii yamshii bihaa, asaga ku soconahay. Walain sa'alanii, wallaahi aan ku dhaartay, lain sa'alanii, haddii asaga wax i weydiisto, la uctiyannahu, waan siinayan oon siinayaa. Walain istacaadanii, wallaahi aan ku dhaartay, haddii asaga i magan galo, la uciidannah, wallaahi waan magangelinayaan oo magangelinaya. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidka Bukhaari ayaa weriya. Xadiidkan xadiidaha waaweyn oo kitaabka Alarbaciin Annawawiya ku jira ayuu ka mid yahay. Abu Hureyra ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam nooga soo qabtay. Abu nabigeenana wuxuu ka soo qabtay, wuxuu ka soo werinahayaa Allaheena jala jalaaluhu. Xadiid qudsi ayaa lagu magacaabaa. Waxyiga Alla xaggiis nooga imaado waa saddex qeybood: Qur'aanka kariimka ah muslimiinta ay yaqaanaan, iyo xadiid qudsi oo xadiidka Alla xaggii Alla ku hadlay oo nabigiis calayhi salaatu wasalaam la amray inuu ku hadlo, Alla ka soo weriyo. Tan saddexaad waa xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, aqoolkiisa oo iyo ficilkiisa iyo akhlaaqdiisa, wax Alla haysa ku dhaqmi jiray oo nabigeen laga soo arkay, kaasaa oo nabigeen ka sugnaaday, kaasa xadiid asagan xadiid nabawi ayaa la yidhaahdaa. Saddexdaas qaybood ayaa waxyiga Alla xaggiisa nooga imaaday ayuu yahay. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam Allaheena noogu werinahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi caza wajalla: man caadaa lii waliyan, weligayga qofkii la colaytama, faqad aadantuhu, waxaan ogeysinayaa, bilxarbi, dagaal ayaan ogeysinayaa. Weliga Alla yaa waaya? Ilaah caza wajalla wuxuu yidhi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Alaa, arhoy buraariga, ina awliyaa Allahi, Ilaahay awliyadiisa, laa khawfun calayhim, korkooda cabsi ma ahaanin. Waxay hor ka jira cabsi korkooda ma ahaanin, waxay ka cabsanayaan ma jiraan. Walaa hum yaxzanuuna, ku umrigoodana ma aha waxay ay soo dhaafeen, uga soo tageen ehel iyo caruur, mase ma ahe dheef adduunya ay ka soo tageen. Wax oo ka weyn oo ka fiican oo la qiyaasi karin ayay la kulmayaan. Saa darteed uma murgaayaan adduunka ay ka soo tageen. Nacam, weliga Alle, nacam, weliga Alle yaa waaye? Aladiina aamanuu, kuwii Allahooda rumeeyeen, iimaan dhab ah rumeeyeen, wa kaanuu ahaayeen, yattaquuna, kuwii Allahooda ka cabsanayaan, xaaraanta ka dheeranayaan, wahayle faray fartoonaanayaan, qoolkooda ku run sheegeen, iimaankooda ku run sheegeen, ficilkooda ku run sheegeen, wax kasta oyna akhlaaqda ku run sheegeen. Dadkaasa awliyada Ilaahay, dadkaasaa la yidhaahday. Mu'min kastoo saadiq ah, iimaankii run ku sheegay, camalkiisa run ku sheegay, weliga Alla la sheegay, kaas waaya. Ilaahay aayadiisa u daliil ah.
Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonka iguma soo dhowaado, bishayin, shay iguma soo dhowaado, axaba ilaya, aan ka jeclahay, mima iftaradtuhu calayhi, wahi aan ku waajib yeelay. Alle maxaa shayga Alle ugu jecel yahay oo Alle loogu dhowaado koowaad waa maxay? Wahii korkaa saaran oo farda korkoo saaran. Salaad soo maaha, fardiga horta la imaaw. Soon soo maaha, fardiga koowaad horta la imaaw. Soo xaj soo maaha, saas oo kale. Seke soo saas oo kale. Sadaqa saas oo kale. Ixsaan soo maaha, aabbahaada ku hormaray horta. Awal shay dadka ixsaanka kugu leh waa waalidiintaada ku hormar. Adiga shay kasta waadna wax oo adiga samaynaysid, Alla ugu dhowaanaysid, iyo waxaa waaye wuxuu kale leeyahay wax ku saaran oo wahi ku saaran ayaa lagu hormaraa oo si fiican loola imaada. Kadibna walaa yazaalu cabdii, addoonka iguma soo dhowaado, yataqarabu ilaya. Walaa yazaalu cabdii, addoonkayga kama zuulahay, yataqarabu ilaya, isagoo igu soo dhowaanahay, binnawaafili, sunniyaalka igu soo dhowaanayna kama zuulahay. Mar hadduu waajibkii la imaaday, fardiga la imaaday, addoonka Allihiisa u sii dhowaanaya dhawaasho zaa'id ah, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado addoonkii. Allahu akbar. Faidaa axbabtuhu, haddaan jeclaado soo maaha, kuntu waxaan ahaanayaa samcahu, maqalkiisan ahaanayaa, alladii maqalkii oo yasmacu bihi, asaga wax ku maqlaay, wa basarahu, araggiisan ahaanaya, alladii araggii yubsiru bihi, asaga wax ku arkaay, wayadahu, gacantiisan ahaanaya, allatii gacantii yabdishu biha, asaga wax ku qabanahay, warijlahu, lugtiisan ahaanaya, allatii lugtii oo yamshi bihaa, asaga ku soconahay. Walain sa'alanii, wallahi aan ku dhaartay, in sa'alanii, haddii wax weydiisto soo maaha, lauctiyannahu, waan siinay oon siinaya. Walain istacaadanii, wallahi aan ku dhaartay, haddii isaga i magan gala soo maaha, lauciidannahu, waa magangelina oo magangelina. Rawahu Albukhaariyu, xadiidka Bukhaari ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam noogu soo weriyey. Aragga arrintan oo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, maqalkiisan uu ahaanayaa, araggiisan uu ahaanayaa, lugtiisan ahaanayaa, lugtiisan ahaanaya Alla yidhi, culammada waxaa lagu fasiray, xaqiiqdeeda lagu fasiray waxaa waaye addoonkan wuxuu noqonayaa addoon oo muwafaq ah, tawfiiqa Ilaahay siinaya, waa la toosinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala addoon Alla jeclaaday waaye. Wax kasta uu samaynahay waxay waafaqsanaanayaan tawfiiqda Ilaahay sababteeda. Waxay Ilaahay jecel yahay, raalli ka yahay, Ilaahay u dhoweynahay, Alla rilihiisa ku gaarahay, jannadiisa ku galahay ayaa Alla waafajinayaa. Sidaasaana macnaheeda uu yahay. Allah subxaanahu wa tacaala addoon la ilaaliyey oo Alla gacanta ku hayo oo maaragtay bidax midig u leexinaynin oo hawada shaydaan waxba ka tari karin, hawo waxba ka tari karin ayaa Ilaahay ka dhigayaa. Maxaa yeelay weli Alla waaye subxaanahu wa tacaala. Nacam, sidaas waaye macnaheeda, sidaasaa loo jeedaa sida culummada muslimiinta ay ku wada fasireen. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga sheegay, radia Allahu canhu, raalli Allah ka noqday, qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Alla wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala qaal, Alla wuxuu yidhi: man caadaa lii waliyan, weligay qofkii la colaytamaa, faqad aadantuhu, waan ogeysinaya, bilxarbi, dagaal ayaan ogeysinayaa. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonka iguma soo dhowaado, bishayin, shay, axaba ilaya, laga jecel yahay, mima iftarad, agtay looga jecel yahay, mima iftaradtuhu calayhi, wahi aan ku fardiilay wax laga jecel yahay iguma soo dhowaado addoonkayga. Shayga kow Ilahay aad ugu dhowaanaysid fardiga waay. Walaa yazaalu cabdii, addoonkayga kama zuulahay, yataqarabu ilaya, asagoo igu soo dhowaanahay, binnawaafili, sunnayaalka, xataa, nacam, xataa uxibah, ilaa aan ka jeclaado. Faidaa axbabtuhu, haddaan jeclaado, kuntu waxaan ahaanayaa samcahu, maqalkiisa, alladii maqalkii yasmacu bihi, asagoo wax ku maqlahay, wa basaruhu, araggiisan ahaanayaa, alladii araggii yubsiru bihi, asagoo wax ku arkaay, wayadahu, gacantiisan ahaanaya, allatii gacantii yabdishu biha, asagoo wax ku qabanahay, warijlahu, lugtiisan ahaanaya, allatii lugtii oo yamshi biha, asagoo ku soconahay. Walain sa'alanii, wallahi ku dhaartay, haddii asag i weydiisto, lauctiyannaha, oo waan siina, oo waan siinaa. Walain istacaadanii, haddii aan i magangala soo maaha, lauciidannaha, oo waa magangelina oo magangelinaya. Rawahu Lbukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiidka wariyey, rasuulkeena alayh salatu wasalaam ka wariyey. Allah subxana wa taala hanaguna anfaco, Ilaahay hanaga aqbalo, khaatim wanaagsan Allah na siiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.